Tarab kale, qolyo yaryar oo urgufyo oo argagixisaha ayaa saaka damcay inay soo weeraraan Buqdharkeyn iyo Balli Cumar, laakiin halkaas ciidamada soo majeestayaasha reer SSC oo la socday dhaqdhaqaaqooda ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay. Waxna waa la dilay, waxna waa la qabqabtay. Waxa ay sameeyeen markii hore qoryo yaryar bay la yimaadeen oo waxay damceen inay gaadmo ahaan usoo tuuraan, laakiin isla markiiba ciidamada daraawiishta SSC ayaa ku dhaqaaqay kuna ruqaansaday. Halkaas waxaa lagu dilay 150 argagixisada beelaha Idoora waa la dilay, halka 50 nolosha lagu qabtay. Xaaladdu marba markasi dambe markay halkaa sheekadu maraysay ayay Oog iyo Fadhigaabna ka bilaabatay, oo ciidamada SSC oo markii horeba la socday dhagarta cadowga ayaa isla markiiba halkaa ka bilaabay. Markii halkaa Fadhigaab ciidamadu way ka soo ruqaansadeen, Oog bay horta gacanta ku dhigay. Oog markii gacanta lagu dhigay, xaaladdu dhiindhiin bay gaadhay oo dabcan dee yacni farahay kasii baxday. Hadda taleefonkayga hadda hor yaalla, haddaan waxyaabo laygu soo diray aan kutuso, dee dabcan haddaa meerada waa la xiraya, shuruucda Facebooka iyo YouTube-ka ay qabanaya, laakiin waxyaabo badan baa laysoo diray, laakiin dabcan qoraal ahaan iyo af ahaan anaa inagu sheegaya. Oog iyada 100 ilaa 200 waa lagu dilay, oo dabcan ciidamadu uma banaxaynin oo madaafiicda ayay u rakibeen. Waxna waa dileen, waxna waa qabqabteen. Oog iyada warkeeda daa, Caynaba dusheeda ayay hadda sii yaacayaan iyagoo dhas dhas dhas, hoognay, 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 hoognay. Futada Buur Madow ina geliya dheh. Hadda goor baan xasuustaa inaad tirahdeen futada ina Kaahaynina geliya, hadda waxaad taagantihin futada Buur Madowna geliya. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa, Isaaqow, labada orod kala daaya bilfadlan, orodka hore iyo orodka dambe. Haddaadan waxba iska dhicinaynin, waa maxay sababtaad usoo weerartamaysid? Waa maxay sababtaad adagoo bilaa tamar ah, adigoo aan waxba isla haynin aad yacni mise odaygii Futo Been Madoobaa wuxuu dhahay wax weerara, Futo Been Madoobaa wax dhahay wax weerara. Dagaalku hadda toos ayuu dabcan usii socdaa, oo hadda xabada teelteela Caynaba dusheeda ka dhacaya, oo ciidamada SSC iyaga Oog gacanta ku haya. Oog waa la gubay horta, Oog iyada calayha weeye, waxna dadkii ku noolaana waa qaxeen, madaafiicduna waa ku hobanaysaa, oo yacni ciidamada SSC uma aabayeelayaan, wax meeshaa ku noolaada lamaba rabo. Waxaynu kusoo noqona Buqdharkeyn iyo Balli Cumar. Koox gaadma ah oo reer Yoonis u badan ayaa dabcan yimi, oo dabcan gaadma ahaan bay u yimaadeen. Waxay dhaheen waa inaanu gaadnaa reer SSC ah. Reer SSC adduunyada waxay u badiyaan waa dagaal. Yacni waxaan ka wadaa qoladan yaree reer Yooniska la dhaho. Reer Yoonisku waa la rartaa, waana dad reeryo xun weeye. Reer Yooniska iyaga gabalkoodaa dhacay halkaas, waxna waa la dilay, waxna waa la qabqabtay. Buqdharkeyn iyo Balli Cumar waa dhul Dhulbahantay, waana dhul Jaamac Siyaad ee ha kusoo degdegin. Haddaad kusoo degdegtid, dambiil daba ayaa ku leefaysa. Ha kusoo degdegin dhulkaas. Dhulkaas ciyaar ciyaar maaha. GS Gangi baa iskale. Maadaama ay GS Gangi iska leeyihiin, in adeerow inaad kusoo degdegtid waa khalad. Yacni waxaan ka wadaa, lafahaaga miyaad nacday? Lafahaaga haddaad nacday, welcome, soo dhawow. Xabad baa lagu leefsiinaya. Nimankaa Jaamac Siyaad ma qoslaan. Adduunka waxay ugu jecel yihiin xabad, adduunka waxay ugu jecel yihiin inay qof dilaan, adduunka waxay ugu jecel yihiin inay qof madaxa ka toogtaan. Yaan warka ugu daalina, reer Yonis saaka waa la xasuuqay. Reer Yonis qoladii la oran jiray, haddaad Habar Jeclatoo reer Yonis tahay, waa lagu xasuuqay. Maanta waxba kuma yaalaan. Haddaa mid TikTok ka qaylin jiro, Diiriye Laja la oran jiray, qof yaqaano, I don't know inaad taqaanin yihiin kale, qolada Facebook aan weydiinaya. Mid iyana TikTok ka qaylin jiro, Diiriye Laja la oran jiray, baktigiisii duleedka Buqdharkeyn buu yaalaa, oo baktigiisii halkaasaad ugu tegaysaa. Kuwo kaloo fara badan xataa lugtay taageen. Marka xaaladdu marba mar kasii dambaysa way sii xumaanaysaa, oo yacni adaa rabbigaa rasaas ka beriye ku raaxayso riinka kaaraha. Iidoor nabad waa diiday, colaad raagta, colaad colaad dhaaftay oo 100 sano gaadhay inoo bilaaba. Futa Been Madow ama beenawaaskii Been Madow waa kii lahaa dagaal baan ku baaqay. Cid garaad kuu jawaabaya male, ama qof adiga kuu jawaabaya male. Gaas oo youtubera kuu jawaabaya, youtuber youtuber baa u jawaaba, soo saas maaha? Youtuber youtuber baa u jawaaba. Anigoo youtubera kuu jawaabaye, soo fadhiiso horta. Futa Been Madoobow, inaad wacal tahayna, anagu wacal ma dhallo, wacalkanoo kalena ma dhallo ilmasinaha. Futa Been Madoobow, waxaad rabtay waad heshay. Dagaalkana sidiisu hadda u soconayaa. Hadhow ha cabaadin, hadhow ha calaacalin, meelahaas ha ka calaacalin, ileen waxba islama hayside. Futa Been Madoobow, welcome, soo dhowow. Naar naar baa laysaga dhigayaa, naar naar baa laysaga dhigayaa. Hadhow ninkay ku hadhay hawl haysaa, ma ninkay ku hadhay hawl haysaa. Haddaad hadda cabaadasid iyo haddaad hadhow cabaadasid, mid TikTok ka qaylqaylin jiro, Diiriye Lajan la oran jiray.
Oo I don't know, Diriye Diriye oo ilka jajaban oo maaragtay gebigiisa gudaafad gudaafad u eg, kaasi waa ku daayay, baktigiisi waa yaalaa. Reer Yoonisow, haddaadan waxba iska dhicinaynin, maxaa dagaal usoo qaadaysaa, walaalayaal? Anigu waxaan la yaabanahay Isaaqa, qoladan hadda reer Yooniska ee saaka dagaalka soo qaaday, dee 150 waa la cunay, halka 50-na nolosha lagu hayo. Ilma adeerayaalow, haddaadan awood lahayn, awood kaasii jeeda layskuma soo jeediyo. Meeshan Buqdharkeyn iyo Balliciyana laguma soo saqajaamo. Niman baa ilaashanaya, niman baa, niman GS iyo Dhulbaante gangis, niman Dhulbaante gangis baa iskale, baa afka kursigaa ugu taagaya. Weliba dee Balli Cumar iyo Buqdharkeyn, nimankii 15-ka 5-ta daqiiqo kaaga soo saaray magaalada Laascaanood baa iskale, GS gangi baa iskale. Adoo dalaq iska soo dhaa, dalaq dam, maxaad hadda haysaa? Oog iyada warkeeda daah. Oog iyada dhulkaa lala simay, Oog iyada dhulkaa lala simay oo iyada madhaafiic halisaa lagu garaacay, wax kasta waa loo rakibay. Oog warkeeda daah. Tan kale, meelahaas bay ka qaylqaylinayaan. Walaalow, adigaan awood lahayn oo reer Yoonisa, miyaa rag laysku soo jeediyaa? War ciidamada dowladda SSC layskuma soo jeediyo adigoo jamhad wax kaa celisa xataa aadan haynin. Nin anigu reerka Isaaqa waa la yaabay, dhambilda bay ku ciyaarayaan. Marba Dhulbaanta lala fara ka ciyaara, Dhulbaanta dagaal lagu fara ka ciyaara. Dee wataasa ka xaxaafi. Everything is finished. Hadda ninay ku hadhay hawla haysaa. Dabcan barnaamijkeena aanu soo noqono. Saaka hiirti waa beri ayaa qolyo gaada ma ah soo gaadeen deegaanka Balliciye iyo Buqdharkeyn oo deegaanada SSC ah. Maleeshiyaadka beelaha Isaaq oo 200 dhammaa, 150 waa la dilay, halka 50-na nolosha lagu qabtay. Hubkoodiina qaniimo fara badanna waa laga furay oo hub iyo baabuur isugu jirtay. Kadib ciidamada duleedka Fadhigaab ee Ooga fadhiyey ayaa iyana dagaal ka qaaday oo Oog dhulka la simay. Xabado teelteela duleedka Caynaba ka dhacaya. Ciidamada SSC na hore ayay u soconayaane gadaal uma socon doonaan, iyagoo ballan ku qaaday in ay Burco, bariga Burco laga qaxi doono. Warar hordhaca ayaa sheegaya in bariga Burco hadda haatan qax uu ka jiro oo loo qaxayo Shiikh iyo Berberiya meel ka shisaysa. Adigaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxayso reenka kaaraha. Adigaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxayso reenka kaaraha. Haye reer Yoonisow, imisaan lahaa jooga, imisaan inlaa masaakiin baa tihiin, sacbooley baa tihiin. War reer Yoonisow jooga. Taa intaan u gelin, ciidamada Oog iyaga 200 iyo dheeraad baa lagu dilay, magaaladiina dhulkaa lala simay. Xaaladdu marba markasi dambaysa way sii kharibmaysaa oo dabcan muuqaaliyo waxyaaba layla wadaagayo haddaan hadda meerada usoo bandhigo hawada, dabcan shuruudaha ay qabanaya, laakiin afkaa kaaga sheegi doonaa. Oog iyada warkeeda daah, wax nolosha lagu qabtay, wax nolosha lagu gubay noqotay. Duleedka Burcana ciidamada SSC baa sii socda, iyagoo ballanteedu ay tahay bariga Burco in laga qaxo. Haye Habar Maxbuusey, imisaan ku lahaa joog, imisaan kuu digayay, laakiin digninteedii waa diidaye. Ka xaxaabi, ka xaxaabi. Hadda adaa hadda qaxaya, adigaa ilkahaad ku qaadanaysaa carruurtaada, ilkaha walle iyo bile iyo tole ilkahaad ku qaadanaysaa sida bisada. War muuqaalka meel fog ilmaadeeryaalow gaadhsiiya oo cadowgan argagixisada beelaha iyo door wadnaha jara. Ilaahay baa inagu dhaashay. Muuqaalkana meel fog ka tuura. Ciao ciao.